Daawadayaasheeda ku xidhan janalka Xudunta Fanka, waxaan idiin soo gudbinaynaa barnaamij ku saabsan dhacdooyinka dunida, barnaamijkaas oo aad idiin xiise gelin doona. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeenan magaciisu waa Ma Ogtahay, Ma Ogtahay, Ma Ogtahay. Barnaamijkan aan had iyo jeerba idigu soo gudbin doono dhacdooyinka dunida, waxaanad kala socon doontaan janalkeenan Xudunta Fanka. Haddaba daawadayaal, xalqadda koowaad maanta bilaabi doona maxay tahay? Se maxaan kusoo qaadan doonaa? Waa xalqad aad iyo aad u xiiso leh oo ku saabsan waxyaabihii dadkii hore lagu ciqaabi jiray marka dilka lagu xukumo. Dabeed daawadayaal, sida sawirka idiga muuqataa, dadkii hore waxay u ciqaabi jireen qofkii oo inta la qabto maqasna korka lagaga qabto, waran xagga dambe inta laga soo geliyo, dubbana lagu soo qaraaco, madaxa looga saari jiray, saasaana lagu dili jiray. Haddaba dilka labaad ee dadka lagu ciqaabi jirayna muxuu ahaa? Qofka ayaa inta la qabto la moofeeyo ayaa la gelin jiray moofo, dabna lagu shidi jiray, sidaas ayaanu ku dhiman jiray. Waciyaadu billaah. Diinteena islaamkuna waa ka xaaraan qofka muslimka ah amba qofba amba ibni aadamba amba xayawaanba wuxuu doonaba ha noqdee in dab lagu gubo amba lagu dilo, lagu ciqaabo. Ilaahay unbaa ku ciqaabi karaa. Dilka saddexaad ayaa ah bir laba afood leh oo sare oo soofaysan iyo laba afood oo hoose leh, taas oo dhexda loogu soo xidhi jiray silsilad amba suun baa qofka qoorta looga xidhi jiray, midna dhuunta lagaga beegi jiray, midna gadhka hoostiisa, si aanu qofku hadduu hoos u soo jaleeco uun qoortiisa hoos u soo dhigo ay ka geli jirtay dhuunta, bartaana uu ku dhiman jiray. Bal malaysaad adoo birtaasaa sawirka idiga muuqato qoorta lagaaga xidhay oo lagu yidhi hoosna ha u soo jaleecin, haddaad hoos usoo jaleecdo waad dhimanaysaa. Waa laba jeerba daran. Haddaad saa qoortaad u taagnaatana dee waa labadii jeer waad ciqaaban tahay. Sidaas ayaana qofka lagu ciqaabi jiray laguna dili jiray. Ciqaabta afaraad ayaa ah ciqaab aad loo isticmaali jiray qarniyadii dhexe, ciqaabtaas oo ahayd qof meel inta qoorta loo geliyo kadib lagu soo daayo bir soofaysan oo sidii mididoo kale ah, kadibna si sahlan kurka ugu goyn jirtay. Sidaas ayaanu qofku ku dhiman jiray. Dilka shanaad, daawadayaal, haddaad maqli jirtay maqas ayaa madaxa lagu xiiraa oo tinta ayaa layskaga jaraa, haddaba tani waa ka duwan tahay taas. Dadkii hore ayaa dadka waxay ku ciqaabi jireen amba dil markay ku xukumayaan ay ku dili jireen maqas, iyagoo intay gacmaha ka xidhxidhaan, lugahana ay ka xidhxidhaan, kurkana maqaskaas aad arkaysaan halka idiga muuqda ay kaga qabtaan kaga goon jireen. Dilka lixaad oon idiin soo gudbinaynaa wuxuu yahay isaguna sida sawirka idiga muuqataad arkaysaan. Dadkii hore waxay ku ciqaabi jireen iyaguna qofka intay sanduuq ku ridaan, sanduuqaas oo isbira waaweyn oo isbiriin oo isku imanaya ay ku xidhayiin baa qofka inta lagu xidho oo laba nin ay kala qabtaan baa kadibna laisku soo dayn jiray. Labadii birood baa isku dhici jiray, qofkiina sidaasu ayuu ku burburi jiray, halkaana wuu ku dhiman jiray qofkii. Dilka toddobaad oon isleeyahay waa dil macquul ah, inkastoo dilku uu dil un yahay, ciqaab walba ciqaab ay tahay, ayaa haddana wuxuu yahay dil ka sahlan dilalkii aan soo sheegnay. Dilkaas oo ah wata shabaga aad arkaysaan ayaa qofka lagu ridaa, kadib buur dheer ayaa laga soo lalaadiyaa qofkii oo nool. Muddo ayuu halkii ku jiraa qofkii, kabacdina dee waa qof ibni aadane, haraad iyo gaajo intaba iyo dhaxan iyo cadceed intaba oo u dhimanayaa. Sidaas ayaanu ku dhiman jireen. Dabadeedna haadka iyo bahaduna halkaas ayay qadiyo qurax kaga dhigan jireen. Guntii iyo gebagabadii ee barnaamijkeeni Ma Ogtahay ayaan soo gaarnay. Haddaba dilka ugu dambeeya barnaamijkeeni aan kusoo gebagabayn doonaa muxuu noqon doonaa? Dilka sideedaad. Dilka sideedaad ayaa ah qofkii inta lasoo xidhxidho ayaa waxaa lagu fadhiisiinayaa sakeelka aad arkaysaan. Kadib marka lagu fadhiisiya dhakada waxaa lagaga shubayaa malab abkii cadar oo dhan. Marka laya cadar iyo malab baa lagu shubaya, hamoodinayn si naxariisle loo dilayo. Maxaa lagu samaynayaa haddaba? Waxaa lagu samaynayaa kadib shinni ayaa lagu soo deynayaa, shinnidii ayaa halkaa kaga takhallusaysaa, waciyaadu billaah. Kadibna qofkii saasuu ku dhimanayaa. Intan dilan soo arkayna dilkaygu cajaa'ibka badan le iminkaan arkayo, inta dilan ka soo hadlay dilkii aniga igu cajaa'ibka badnaa waa dilkaa ugu dambeeya. Haddaba daawadayaal, adiga sideedaa dilan soo sheegnay keebaa kula yaab badnaa kulana cajaa'ibsanaa? Commentiga iyo like iyo share iyo subscribe intaba hanaga ilaawina daawadayaal. Waxayna inoo noqonaysaa liketa iyo share gareynta iyo subscribe waa dhiirigelin si aan idigu soo badino barnaamijyadan iyo waxyaabaha ka dhaca dunida. Waxaan idiin daadihinaya, idinla socodsiinaya anigoo ah Injineer Khadar Jamaal. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xudunta fanka, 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 fanka.